Wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanaayo tusmuu uunku kala leeyahay ee teenanaa siman. Ninbaa waxaa la yidhi xatooyo heerkuu ka gaadhay xadhiggan kabatolu ahaa, kabaha xadhigga lagu tolo ayuu nud xadaa. Waa saddex nud xadhigu, saddex nud wey oo isku soo han, saddexdu mid xadaa. Nacam, xatooye nin xadhig ka baxsan waaye ayaa la yidhi waxaa tahay madaxa maxkamadda iyo cadaaladda iyo garsoorka. Erga wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistay, 1963-dii gabayguu tiriyey ee la yidhaahdo Tabaalaha Adduun waxaa ku jirta kabatole maxkamad loo tirshay isagoo tolonka uun jeexa barh buu xadaa xabadda xadhigga. Hadduu buugga teelteel u dhiga taasi yaa ma leh. Ee in kastaba istiilo waxaa taag u hidin weydo ninka kaaga togan uga tag baan tani awoodayn. Halkaa hebel walaalkaybaa iga mudan, tolkay habaar baa kaga dhacday. Guulna kuma gaadhaysid ilaa inta aynu qofkii saxda ahaa, halkii saxda ahayd, wakhtigii saxda ahaa aynu la beegsanayno. Guul sida loo gaadhay runtii way adag.